7 malyan ee 7 malyan 7 malyan ee reer Somalilandna muu xasuusan, isagoo ninkaasi is ilowsan oo aad mooddo ilmo hooyadii nacnac u iibisay ayuu xitaa xayeysiinayay Siyaad Barre iyo dagaalku inagula jiray iyo shaqada iyo ilaa iyo xilligay shaqaynayay uu xayeysiinayo ka sheekeynayay.
Iska ooya, iska ooya, stresskiina iskaga saara meesha.
Marka inaadeer carabka biyaha iga gelin, xilli dambena waan joogaa. Xukuumadeennani way la shaqaynaysay dagaalka Laascaanood bayna ka iminka iyo haatan iikaadi.
Walaal haade Hadalka
Iminka iyo haatan isug isug, waan kuu dhigaya. Iminka iyo haatan, ma markii hore mise maanta? Maanta Cabdiraxmaan lama shaqaynayo, waa la ogyahay, laakiin wallaahi meel wax ka qabtuu la'yahay. Waa that's way uu maalin maalin walbana ugu yeedhayo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin. Midda kale, Cabdiraxmaan documentary baa la siiyey. Documentary aniga ah iyo haddaad doonayso xitaa kuu soo diraya documentary-ga, ma garatay? In aan inkastoo inaanu fashilino aanan u baahnayn, anigu sirdoonkeennan qayb la shaqeeya. Documentary baa Cabdiraxmaan faraha laga saara, ma garatay? Laakiin Cabdiraxmaan maanta Somaliland wuu u shaqaynayaa, laakiin waxbuu u taaglayay, way ku baahdi. Laakiin nasiib wanaag annagaa la shaqaynayna oo toosinayna, idinku la shaqayn maysaan, haadaan baa kasii tuuraysaan inaa Muuse caydaan unba.
Ma dhamaysatay?
Hadduu Muuse xumaa ama meel ka soo cararay, Muuse marba umuu yeedheen oo lamuu faqeen oo muu yidhaahdeen, war wixii hore iga dhacay haatan iga dhacday, maanta dhaarta ay qabanaysee, halkaana halkaan mariya, halkaana halkaan mariya, waana kaaga baxa.
Maasha Allah, mar haddaad iga baxday oo dhaamistay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa weeye hadalka dibadhiya laba lagama dhiga in adeer. Hasaad way dheereed oo waxa rabtaba waad sheegtay, laakiin waqti uma hayo inaan waxaasoo dhan dood.
Askarta Liibaan Cadaala ma noo sheegi kartaa uu wato sharciga uu ku wato? Bal ma noo sheegi kartaa intaasoo qura?
Baliika war Eridhono, dee inaad sida ka caadi baad u tahay halka maaragta dadka isku kikicinaysa. Waxa weeye hadalkaaga waxaa la moodaya inaad cadhaysatay adoo degan saaqun yar hadalkaaga u kala dhigdhig. Hadallada qaarna iyo kaasi beriirxante inta kale oo dhan caadi baad iska tahay moogti, laakiin adoo la moodo inaad cadhaysan tahay baad jag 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 markaasaa macal ku daraysaa dee waxyaabahan loo baahnayn marmarka qaarkood.
War hiidkaa gaadha markiiba mugta hiidkaa gaadha waa iska taageeraysa.
Midda kale dee
Walaahi nin xun maaha laakiin.
inaabtiday waad cayda, inaabtiday laga fogaado waaba la caaya caawa ka hor. Eridhowna meeg buu fadhidaa kuwa lama taaban karo, hawadeedana lama geli karo, waa boqoradda halkaa fadhidee.
Dadka dee ka qabso, nafta Ilaahay bay u keentay magacee, dadkii nafta Ilaahay bay u keenta. Si war bal Somalilander soo baxa, anigana salaad inaan tukadaa iyo hadhay. Qof walba 3 minute iyo 2 minute ku hadlo, soo koob kooba. Khabiirku Hargeysa jooga ma hadli karo, dowladda ma macaaradi karo, moogta wallahi ka tawaal.
Dee waan macaaridi karaayo wallahi, waan macaaridi karaayo, bilaahi tallaahi ma haysaha odhanay, waan soo booday maan arkay.
Sheeko sabti inan in la xidhay ma ogtahay khabiirkow?
Ya.
Inan baa la xidhay.
Waa Khabiirka waan ku salaamay.
Salaantii goobta dhammaantiin xawiyo dhammaantiin.
Ahna lama xirayo, ku socda nagaa dhalinayne.
May wallahi waddankeeni waan joogaa, Hargeysana waan joogaa.
Inan baa la xidhay. Inan maalin dhaweyd lahayd xukuumadda inan maalin dhaweyd ra'iisul wasaaraha ka hadlaysay, ma somaydin ogeyn? Wallaahi saman baa loo soo diro, waa lay soo sheegay saman, samankeedina waa lay keenayaayo, halkan aan soo saaraya.
Hay.
Mindiyiiba samankay kaga dartay.
Wamaa la xidhaa layidhi markaa?
Dee mee saman baa loo soo diray oo kolley waa la xidhayaa de haddii saman lagu keenay soo xidhis maaha.
Ah, sax. Ah, that's really good. Dee ma suurtagal ma aho, dadka afka lama wada qaban karo. Freedom of speech weeyaan, shalay tole sida u macaaridayeen.
Samanka Samanka waa xamaan waaran baad ka wadaa.
Macaaridka oo dhan dee adu waxa weeyaan yani
Maasha Allah waa waaran maya?
Saas oo yani qayb example ha waa saman.
Ha waa waaran dee, saman haddaad maqasho waa waaran dee Caabiyo.
Ah, waa waar yani marka ma dee suurtagal
Waa inanta foodada cad hagoogan caabiyo, inanta foodada cad hagoogan ee le Xamse iyagaa keenaya.
Ha ha, way jirtaa.
Xamse hadduu yimaado walba waa inanta.
Way jirtaa. Gabadhaas way jirtaa, awalba iyagaa la socday tira haddii Xamse yimaado meesha.
Dee ma waa la dhalili karaayo yani haddii ma qof kasta oo yani maxay ahayd Hargeysa iyo Boorama iyo meel walba jooga hadduu lama waxay ma wada xidhi karaan.
Caawa waxaan caawa waxaan dhegeysanaya caawa waxaan dhegeysanaya wasiirka Khabiirka caawa wasiirka madaxtooyadan dhegeysanayo.
Caabi oo
Ha mee wasiirka madaxtooyadan dhegeysanayo. Waa la kelmad aflagaadaana waa yidhi, wax kale oo uu sheegay ninkaas waan fahmi waay moogti. Marka odaygana kama hadalba. Bal markaa ku soco khabiirkow.
Maya, kama hadlaye, waxa caawa hadlay afhayeenkii xukuumadda, kii yaraa wariyaha haba hadlay, Xawaadle. Xamse wiimanayaa buu yidhi maruu yimaadaba. Waa conform waxaas warkaas.
Marka bal waxay isku difaacdaan eeganaa balde xukuumaddan kala socotay
War meeshiiba falanqeeyo, meeshiiba waa lagu kala cararay caawa. Maraykankiina meesha waan iskaga tegay dhaabasaa loo falanqeynay, meeshii waa lagu kala ordayba.
May, hala kala cararay. Wasiirka madaxtooyadu waa kii cashuur ka hadlayay shalay tole, suu isagoo cashuurta gooyo uu wasiirka ganacsiga yahay ama wasiirkii maaliyadda yahay. Waa ra'iisul wasaaradda, ra'iisul wasaare yar buu ka yahay meesha, wax walba isagaa doona inuu ka hadlo. Sidaa doona.
Falanqasarka dowladeenu ka hadlaya, adiguna tii failure state baad ka hadlaysaa. Isfahma, meeshii waa lagu kala cararay failure state, innaga laftigeenu teenan uun yayna ku dhiiranaane.
May, waan ogahay failure state, waan ogahay failure state lagu kala cararay.
Sidaa miyaydan ogeyn?
Ninkii Xasan shirki ku baaqay wax lagu kari leeyahay siyaasiyiintii yaad rabtaa baa laga leeyahay, ma dowlad goboleedkii baad rabtaa lagu keenaa, ma siyaasiyiintii horaa lagu keenaa? Warkaaga caddee. Xasan waxba ma caddaynayo, warkii uu isku dhex geliyay wadanadii caalamka.
Waxaan ugu yeedhayo dhani, waxaan ugu yeedhayo dhani Kenya fadhiyaan iminka, haddii Puntland, Jubbaland, kuwii siyaasiyiinta wixii halkaasi fadhiyaan ku shirayaan iminka.
Waxaa la samaystay, eeg, waxaa la samaystay, isagu waa kii samaystay, ma garanaysaa, qolo la idhahdo maaragtay madasha siyaasadda, wixii baa la samaystay, waa sanadkii u dambeeyey. Isagana waxaa la doonaya in afka qori laga geliya haddii toole waxba ma hadhin. Ninkii Fahad Yaasiinna wuxuu khashifay ciidamadii dalka in la baabiiyey, laba ninna baabiiyeen, wasiirkii gaashaandhigga iyo jarankii hore Xasan Ilmaadeer ka haayeen, laba kaarar haayeen buu yidhi. Shabaabna way la shaqaynayeen, maxayna way la shaqaynayeen? Arrinkiina uu soo baxay, saddex sarkaal saddex cisho isku xigtaa la dilay. Kiyaraaye xabadda isagoo ciidamada la hadlaya lagu furay baaska iyo isagii ku-xigeenkiisa, midna shalay baa la dilay, soo laba maaha, iyo odagii jareerta ahaa, saddexdaaba waa la dilay. Marka ciidamadu khaarijintiisa way soo baxday. Xasan inuu warkan iyo ka dambeeyey wadanadan Imaaraadkii waa lasoo ogaaday.
War falanqeeyo, anigu caawa waxaan ogaaday xogtii Maraykankii waxay soo qoreen. Show nimankani berigi dhawada carcarar yeelahay Etoobiya halkan ay imanaysaa, qoladanaa soo kacaysa. Show Oromada iyo nimankan mucaaradkii ka soo kaxaysta ilaa 10,000 in ku dhow oo macalkuun xukuumadda loo ogaayay.
Haa, may, xitaa maanta waxaan dhegeysanay raaboor kala soo baxay 2015-kii. Yuhuudda iyo maad aragtay iyo Sacuudiga jiray, waxay dhahdeen Geeska Afrika iyo inaan isku xidhnaan rabnaa, Bariga Dhexe, Geeska Afrika wakiiliyaanu ka dhignaa, Etoobiyaanu ka dhignaa baa Geeska Afrika wakiil uga dhiganaa. Arrinkiina wuu socdaa, caabiyow, oo maad aragtay Etoobiya waxaanay badaha u doonayso wax kale maaha, Carab baa kula socota. Arrinkaa waxaa loo xirsaaray Imaaraad baa loo xirsaaray inay Etoobiya Afrika, Geeska Afrika loo dhiibo, iyada uga awood weyne Imaaraadka yaa wakiil.
Eeg, horta adiga hadalku kaama dhamaado. Horta inaad aad baad u mahadsantahay, in badan baad hadashay.
Away.
Anigana waa waaye, laakiin in yar ban kaa dabageliya, ha iga cararin.
Qabanayniyow. I don't want Waxba ha iga dabagelin.
Haddaba eeg, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, eeg horta reer wadaniyow, eeg, waxa horta adigu waxaad ka mid tahay inta aan waxba ogeyn, laakiin yacni taageerada hebelku taageer aad indha caddaynta halkan ku hayso. Haddaba waxaa laa shakiya oo aan muran iyo hadaltoonna ka taagnayn, dagaalkii Laascaanood ka dhacay 85% xukuumadda maanta fadhidaa waday, 85%.
Maxaad ku cadaynaysaa? Public baad joogtaa, halkaaga waa la duubaya kulley.
Anaa kuu sheegaya, I care. Haddaan anigu joogo maxaa iga galay publica? Anaa kuu sheegaya dee ana de eeg, inaad waxa la nimaan hadal sugin waran ma sugo, nimaan weer sugin.
Haye.
Horta marka ugu horeysa, ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu ahaa head ofkeenii buu ahaa, head ofkeenii buu ahaa deputy baarlamaankeena. Waa tii lacagta halka milyana iyo moy 2 milyan waxay ahayd, iyadoo daacad la moodayo xukuumaddeenu u dhiibtay. Halkaasad intii uu fadhiyey, anigu muddadii uu fadhiyey tiradeedii garan maayay, markii uu fadhiyey ee uu waxba ka qaban waayey. Waatuu ayaantii ugu dambeysay hadda eeg, hadda dagaalku istiin muu dhicin, Muuse ku eedeeyo yidhi Muusaan mari weyne. Waxaynu ognahay dagaalkoo aan dhicin in odayada Somaliland oo dhani Caynaba fadhiisteen oo intaa reer Laascaanood baryayeen. Waxaynu ogeyn in xukuumaddeenu tiraba saddex tanaasul ay samaysay oo mar walba ay wanaag ku baadi doonaysay. Markii la yidhi garaadadu ha soo galeen iyagoo hubkooda wata, halkaa waa lagu xakamayn karayay, iyaga oo hadda ee ku ixtiraamaya isaga oo isagu hadal muudka iga gal, iyaga oo isaga ku ixtiraamaya yidhi isagu halay.
Kan door waxaad igu soo dirtaa bahalkii cash baan siinayaa.
Tahay lacagtiisii buu kala maamushee. Waxaynu ogeyn garaadadu markii ay soo galeen Laascaanood, iyaga oo ku ixtiraamaya xukuumadeennii, marka iyada oo lagu ixtiraamayo ninkii markaa joogay ina Khaliif, inuu yidhi ha lay soo daayo, aniga ha laygu ixtiraamo. Waa tii la soo daayey. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen ciidamada ha laga saara magaalada dhexdeeda booliska, haddana waa laga saara.
Meel adigu isla magaalada gudaheeda oo koona ah baa la dejiyay. Haddana waxay dhaheen totally habeen nin sarkhaansan intuu u galay ay xabado meelaha ku rideen uu dhintay, oo ninkaasi reer Hagar buu ahaa. Haddana waxay dhahdeen ciidanku totally magaalada ha ka baxo, Gooja Cadde ha tago. Taan haddeeg waa markii saddexaad, halkaana waa la tegey. Sidii halkii loo joogay ee loo fadhiyey ee wasiiradeennuna Hudheel Xamdi u fadhiyeen ee shirkii u sugayeen in go'aan lagu dul yeedhiyey, wasiiradeennina lagu soo jarmaado, lala dagaalamay. Intaa ina Khaliif wuxuu joogay Laascaanood, isagaana la sugayo, warka laga sugaayay. Markii dambe waxaa dhacday in xusbigii uu yidhi mucaaradka ahaa ha looga soo baxa Laascaanood. Waxaynu ogeyn muddo 3 bilooda ilaa iyo habeenku iscasilay inay difaacayeen oo lahaayeen ka yaree ina Khaliif baa ka mid ahaa inuu yidhi haddii Cabdirasaaq Khaliif shaqada laga qaado xilka, reer Laascaanood iyo Dhulbaante waa layskaba raaciyey. Waxaa u doodayay baarlamaankeenna oo xusbiga Wadani kasoo wada jeeda, waxaa u doodayay Xirsi, waxaa u doodayay Ciro giddi. Isaga oo dagaalka wada maalin habeenkii uu iscasilay ee hadlay wuxuu ihi dagaalku intuunan dhicin 3 casho ka hor ayaan xaaskayga iyo caruurtayda ka rartay magaalada Hargeysa. Bal hadda su-aashaa ma isweydiiseen? Wuxuu yidhi 3 casho ka hor dagaalka oo aan dhicin yaan xaaskayga iyo caruurtayda.
Waxaad ilowday Habar yar, wuxuu yidhi intaanan dagaal kuba dhimanba waraaqay qori jireen, ay oran jireen Somaliland baa ka gardaran nimankan, maalin walba waraaqay qori jireen Baarlamaanka lagu
Tani waa la ogyahay. Waxa la helay oo la hayaa intaas oo jeer oo ilaa iyo hadda jeer ay kursiga tageen ay intaa waraaqa qorayeen oo UN-ta u dirayeen oo meel kasta u dirayeen oo xusbigeenna Wadani qoraayay oo lahaa hadibidka waxay xasuuqayaan, xitaa waxay yidhahdeen waxay xasuuqayaan dad reer Somaliland.
Cajilad maad
Waraaqii haddaad doonayso waa laguu keenayaa. Eegada haddaad doonayso.
Hadalka De horta bal dhegeysa hadalka.
Eeg inaadeen. Mee hadalka eeg, hadalka aan soo dhameeye sug, hadalka aan soo dhameeye sug.
Hadda ku Madaa go'ayaba dee, waa socotaa un.
Inaadeer waad hadasho, maad go'ayne. Eegada maad go'aynine.
Bal dhamayso.
Inaad runtii bay kuu taabanaysaa waryaa galmuudka dee.
Waxaynu ognahay inay Jabuuti Waxaynu ognahay lacagtii ay doorashada ku galeen, waxaynu ognahay lacagtay doorashada ku galeen inay Jabuuti ka soo qaateen oo China ka soo qaateen oo Qatar ka soo qaateen oo Xasan Sheikh la shaqaynayeen.
Naagta waa la aamusi bal.
Saddexdaaba inay la shaqaynayeen. Maalintii doorashada sidaa loo galee la helay, waxaynu ognahay inta ay tiro la egyihiin intay afadhaceen inay Jabuuti ku wada yaaceen. Waxaynu ognahay inta nin sidaa laabta isaga garaacay, weliba Cabdiraxmaan ay isku reeriyeen oo xusbiga Wadani ka soo jeedaa, isagoo shirkii Jabuuti lagu qabtay, maxaa la yidhahdaa, Heritage miyaa la yidhahdaa, Heritage, shirkaa isaga oo ka qayb ah uu yidhi Somaliland sidii hore maaha, jiilba jiilba, wuxuu yidhi jiilba jiil buu bedeli, SNM way dhammaatay. Iminka buu yidhi waxa qabsaday generation kale oo cusub aan generationkii hore ha. Wuxuu yidhi generationba generation buu bedelay, SNMna way dhammaata, generation cusub baa qabsaday iminka. Weji isaga oo ku baanaya oo aad moodayso ilmo caruuro hooyadii nacnac u iibisay oo qosqoslaya oo reerbiya oo baahan sideediyo biqbiqile inuu lahaa jilba uu lahaa generationba generation buu bedelay, SNMna way inaga dhammaata, SNMna waa la bedelay inuu lahaa.
Diblomaasiyad baa qabsaturi, diblomaasiyiintii baa qabsaturi meesha.
Haa, inuu ka sheekeeyey ilaa iyo muddada intaa la eg, aniguna dowladdii Soomaaliyaan la soo shaqeeyey, aniga Cabdiraxmaan cimrigayaga waa la soo laasanay, waanu ka soo shaqaynay, diblomaasiyiin baanu ahay, Soomaaliyaanu ka soo shaqayn jiray.
Ma dhamaysatay horta? Please.
Isaga oo iska dhisaaya, muu is odhanin, muu is odhan
Wax badan baad ilowday habar yar, soo fur, soo fur, waxba waad soo fag.
Inaad ma ku yar jawaabto?
Isug inaadeer, 7da malyan ee reer de inaadeer sug, de inaadeer sug, de inaadeer sug.
Meeshan markii hore aan kuu sheegay oo ku idhi dad kale mabda'a baa jooga oo aan qaar ay ugu badisaba in dhiig iyo dhimasho dhacdo, meel kastaba ka dhacday, ama afka ha laysu soo duubto ama siyaasiyan ha laysu dilo ama qabaaliyan ha laysugu dhaco, dad aysan ugu badiso oo iyagu guri walba gashay ayaa qof waliba telefoonkiisa wuxuu doona iskaga duubaya, public soo dhigaya, kii dee xishoonayana xishoonaya, kii kalena uu dee iska xidxidhanaya.
Oo gabadh meel ka hadashay dee ninna gabadhi ma celin karto, inagu waynu ognahay, laakiin caqabadaa jira, dhalinyar fara badan oo mooryaanowday oo iyagu sidan u arka yani inay noloshoodu ku sarfeefayso oo problemkan samaynaya oo ku daaban meelo kale ayaa jira. Waxaasna waxay u baahan yihiin deg deg iyo qabasho markiiba iyo in laga gungaadho ma u baahna. Muddo in milirkan korkiisa la dhayo dabeedna gudihiisa loo dhalacay u baahan tahay. Rajadaas way jirtaa. Halkana inaan kasii faahfaahiyo macno ay samayn mayso, waana mid la qabo. Arrinkan Xamsena wuu iska dhammaanayaa, uma hooyanaya, saacada yar buu joogi, hadduu yimaadana wuu iska tegi. Waxa weeye marka
Idinku istiraatiijiyadee baad ka qaadanaysaan inuu u hoydo iyo inuu joogaba? Dee yani waxaad moodaa u hoyan maayo, inuu yimaado, taas laftigeeda miyaa ku wada socotaan?
Maya, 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 ee Somaliland dee ciidanna kama joogo, cidna kama celin karto. Imika gacanteeda waxay ka baxday baan ku iri 25 August 2023. Marka
Maxaa idin ogeysiiyey inuunan u hoyanaynin iyo inuu joogay, inuu saacado yar joogayo?
u malayn maayo baan Ammaanka meesha ka jira marka aynu darasaad ku sama aynu dee aynu ka hadlayno xaaladda meesha ka taagan, meel isaga laftigiisa isku aaminaya maaha. Anigaa ku iri u malayn maayo baan ku iri, uma malihi xukuumadda og inaanu u hoyanaynin. Hadalka waa margii dhinacaad u qaadataaba waa aadaya, ha u qaadan adigu sidaad adigu jeceshahay ee san anigu ku idhahdo walaal u dhegeyso. Waxa weeye aniga aragtidayda weeyaan, meesha waxaynu ognahay inaan ammaan iyo
La kale wuu margubiyooda, aniguna aakhiraan ka xidhaa, isaguna wuu
Ma aakhirayga ma xidhina, waxaad jeceshahay baad doonaysaa inaad afkayga ka hesho, taasna ma
Intaan haddana aakhira kaa xidhaya, soo dhig, wallahi aakhiraan kaa xidhaya.
Inaad tidhaahdaba maaha saacaday joogaya, waaba raallo ka tahay hadduu saacad joogaya hadduu
Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Suinka duhur cad ka
Dee horta dowladda sadinkida annaga dadka u dhaarana xorayna meel walba waa annaga samaynna, ma samayn weydin.
Iyadoo Somaliland sitileedin dhibaa duhur ka soo yaacdeen maaha, maxaa laga ka qaban karaa iminka xukuumadda?
Waayo Soo dhig, waa soo dhig, anagu waa kusoo yaacnay.
Annagu duhur baan ka soo cararnay, idinkuna salaadaad ka cararteen.
War waa laga qaban karaa walaal, 90 kilomitir bay inoo jirtaa iyo inama yaryar oo
Hadda maxaad u qaban weydin?
Walaal hadda Still inankaasaan doonaya inaan jawaabo.
balse isku sheegaya meesha fadhiyeen.
Still walaal waa run, waxbaa laga qaban karaa, laakiin xaalad military waxba iminka arrinkaas ma taagna, xaalad wada hadal buu taagan yahay, maalinba meel bay joogtaa.
Oo haddii bal haddii xaalad wada hadal uu taagan yahay Irodono oo aad ile dadka meesha joogaa u yeedhay ninkani, haddii xaalad military uunan taagnayn, xaalad wada hadal uu taagan yahay, wayba Xamse u yimi.
Walaal hadalkaygaa ku dhaafay markii hore ee Xamse cid u yeedha iyo aragti uu ku yimi meeshan oo isagu leeyahay ama reer Laascaanood ma jiro.
How do you- maxaad ku ogtahay, maxaad ku ogaatay inaan cidi u yeedhin oo dadku meesha u yeedhanin iyo inuu
Waxaynu ku ogaanay, waxaynu walaal ku ogaanay Soomaaliya sideedaba waxaa bakhtiyaafafo gacanta ku haya international community-ga, ficilada ama jawaabaha ka soo baxaya ama dee halcelinta ka soo baxaysa international community-ga marka aynu terminology-geeda aynu explain garayno ayaa waxay noqonaysaa Xasan oo fashilmay ayaa wuxuu ku qarinayaa fashilkiisa Laascanood, saasay u dhacaysaa. Xamse haddii uu imanayo
Isaga ku qarintiisa waxba inagama gelin. Isaga ku qarintiisu.
Hadalkaan dhamaysto. Haddii Xamse ay ka go'an tahay ama aragti uu isagu leeyahay ama mabda reer Laascanood ay doonayaan inuu ku yimaado uu ku imaanayo, maalinkii ugu horreysay ayuu imaan lahaa. Marka reality ka hadlayno ay garaadadoo dhami wada fadhiyaan, garaadadii niba meel buu ka dhacay, waynu ognahay nin 14kii garaad laba kama joogto. Yacni maalintay isku duubnaayeen ee fadhiyeen ayuu imaan lahaa. Aragti reer Sool ama yacni bariga Sool kuma iman ninka la yidhahdo Xamse. Haddaad hadalkayga fahmaysa weeyaan.
Sababtu imika weyn maxay tahay, ayrono? Sababtu imika weyn maxay tahay?
Walaal wuxuu u yimi sabab dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay shoocaac ku furto arrimaheeda siyaasadda ee ay ku garweyday ayay ku kaliftay in ay xaggan u cararto oo tidhaahdo waxaanu xoreynaynaa midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Ra-iisul wasaare Marhiblaaye ka degay. Hadda ka hor baa waxaa ka dhacay meesha la dhahdo Bakhaasiya oo ka go'aysay Georgia.
Horta Eeg, Dhegeyso.
Dhegeysadii.
Karbaashka inaguna way ku jiraadiyeen.
Anagu fikrad ka duwan baanu qabnaa. Annagu waxaanu aragnaa inay raggani kusoo duulayaan Somaliland, ay doonayaan inay carqaladeeyaan
Hadda laguma soo duulin walaal Somaliland, hadda laguma soo duulin Somaliland.
Aqoonsigooda.
2018 baa lagu soo duulay, siyaasiyan baa loogu soo duulay markii ugu horreysay. Waxaana fahmi weyday duulimaadkaas dadbanaa ee indirectiga ahaa Soomaali ee xukuumaddii markaa halkan joogtay ayaa fahmi weyday.
War ilaah baan ku dhaarshay, arrinta anaa aakhira
Dabeedna
Ma markii Laascaanood lagu soo duulaa?
ka xidhaya, ma ii deynsan raaga wada aakhira ka xidhaya.
Ka hor baa lagu soo duulay Somaliland, ka hor baa lagu soo duulay.
Ay Laascaanood marka idinkuna la socoteen qoladiina wadaniya ee kusoo wada duusheen qaranka.
Annagu lamaanaan Annagu eeg hananabin, annagu lamaanaan
Waaba rasaasayseenba ciidamada.
Udaa maasha Allah, udaa hadalka Wuu hadalka ma garanayo meel uu ka qabsaday, maasha Allah, ninkan u daaya.
Naadee naga tagtaadan.
Ma raaga waa nin odaya daa, raaga waa nin odaya daa, raaga waa nin odaya hadduunan u turin.
Raago hadduunan u turin waa.
Horta simir qabteen wada hadallo. Yow yow loogama baahna meesha cid iskala
War waa yow yow, wallahi akhraa lagaa xidhayaayo wad.
Maxaad aakhirada adigaa
War Xamsow, galmuudka Xamsow, ama anaa u jawaabaya ninkan ama Raage.
Aniga iska aamusayna.
Waxaydan cilmi u lahayn baad habeen walba intaad soo qaadataan bay meel lama dhigtaana, idinkoo sidii ay qabyo tahay baa ka seexataan oo subaxii baa sidii yub iyo
Ay, inaad wad mahadsan tahay.